Waxaan halkaan ku soo dhowaynaynaa suldaankeenna, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, oo nooga yimid degmada Cadaado iyo waftiga uu hogaaminayo oo lagu soo booqday degmada Caabud Waaq. Waxaan leenahay, suldaan, adiyo waftigaagu soo dhowaada. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadaada Caabud Waaq, waa degmadaadii, waa dadkaagii. Si kalsooni ah ku soo dhowow, suldaan, adiyo waftigaagu ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh.
Laakiin waa maalin farxad weyn leh in suldaankuna soo booqdo, ogaaskeenu martiqaad u sameeyo. Waxay ka dhigan tahay horumar, waxay ka dhigan tahay isdhexgal bulsho. Waalidku isu yimaadaan, carruuraha ku heshiiya. Isumaatinka suldaanku iyo ogaasiyuhu isu yimaadaan waxay ka mid tahay in burcad iyo labeen bulshada dhexeeda isu dhex maraya in la joogteeyana waan jeclaan lahaa. Albaab fiican baad noo furteen, waxaanan ka rajeynayaa Ilaahay inuu noo najixiyo.
Waxaan u baahannahay bulshadeenna inaan nabad ugu yeerno, meel walbana gaarsiino, una sheegno: walaalkaa haddii aad dishana waa kaa dhintay, aakharana xisaab baa taalla, adduunkana maadan liibaanin. Marka waxaan u baahannahay bulshadeenna inaan codkaa gaarsiino, waftiga ka yimid Cadaadana ay u qabtaan shirar iyo kulamo dadkii oo ay yidhahdaan: nabad baanu wadnaa, nabad baan Caabudwaaq iyo deegaankeeda ka wadnaa, nabaddaa inaad nala hirgelisaan baa loo baahan yahay. Ugaaskuna waxaan u tegey doraad baan u tegey, nin dhallinyara North America ka yimid wey, fakar badan baa ku jira. Fakarkaasna waxaa weeye dadkan sidee looga saaraa meeshan iyo colaadda iyo dibudhaca oo horumar loo gaarsiiyaa, oo iskuulladii iyo jaamacaddii iyo maaragtay meel sare loo gaaraa oo dadku ay israacaan. Waa inaan Cadaado tagaa, aan guri ka dhistaa, gabar ka guursadaa, ku noolaadaa. Aysan muhiim ii ahayn inaan Caabuda aan ku soo noqdo guri ka dhisto. Ninka Cadaado joogana waa inuu halkaan yimaadaa, gabar ku guursadaa, degaa, noloshiisana halkaan uu ka ambaqaada. Hadduu ganacsi uu ku qanca arkana halkaan inuu ka furo weeye. Waxaan u baahannahay marka bulshadeenna inaanu la hadalno, nabaddana ugu yeerno, ana u sheegno: walaalkaaga dariska kula ah cid kaaga fiican ma jirto. Walaalkaa kaloo meel kala degan oo qabiil aad isku tihiin waxba kuuma samaynaya, kan dariska kula abaa yaa kaaga dhow, maxaa yeelay xaaladdaadu la socdaa.
Isu imaadka aan isu nimid beryahan isumaanan soo booqan jirin, isuma imaan jirin, ma talaysa jirin. Isu imaadkaas waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa ugaaska reer Sade iyo suldaanka Saleebaan. Ilaahay mahad weyn ha uga celiyo. Annaguna waxaan leenahay dembigooda Allaha dhaafo. Intaas dabadeed, annaga reer Cadaado, wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Mawliid, ujeedkanagu wuxuu ahaa sahan nabadeed. Marka ugu horeysa, beeshii reer Saleebaan oo suldaanka iyo odayaalku ka socdaan, salaan mugle ayay idinsoo salaameen, naga guddooma. Marka ku xigta, waxay idinka codsanayaan oo walaalihiin fariinahoo idiin soo dhiibaan cadaawadda aan xadka lahayn oo 40 jirsatay oo wax lagu qabanaya iyo wax lagu soo ceshanayo midna aan la arag, colaadaas inaan dabcinno, inaan ka tanaasulno, inaan wax qayb iyo walaalnimo iyo derisnimo u baxno. Waxay kaleeto oo ay soo fariintahay 40-kaa sano wixii dhacayay hadda maslaxad salkooda lagama samayn karo. Waxay codsanayaan inta nool oon ka soo qaadnay, inta nool in loo taliyo oo nabad lagu hogaamiyo, dhacdooyinkii dhowaa oo dhiiggoodu qoyan yahana masaalix laga sameeyo. Beesha reer Sade oo beel mug weyn ah iyo beesha Saleebaan oo dhalashana ka yar, dad ahaana ka yar, waxaan codsanaynaa ugaaska iyo suldaanka in nabadda gacanta loo geliyo, annaguna inaan kula xisaabtano. Ilaahayna waa kula xisaabsanaya, mas-uuliyadda ayagaa qaaday, annaguna aan ku taageerno, ayaguna mas-uuliyadda ha qabteen. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan mas-uuliyadda xaggeenna ka qalloocan. Adinka beerweynta reer Sade waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad naga fac weyntiin, nagana badan tihiin, Adinkaa hoggaanoo ah. Wax alla wixii aad noo qaadaan ayaan wada qaadanayna. Inaad derisnimadii noo soo celisaan, inaad walaalnimadii noo soo celisaan. Anigu Tuuramen, aniga Maxamuud Carab baa la yidhahda, Tuurameeraan ku dhashay. Caadu Waaqna ayadoo nala gelbinayo oo qolo xoogaana dhex maray aan xisaabtamayno ayaan indhahayga ka qaaday 40-kaa sano, waana meeshaan ku dhashay. Adinka waxaan maqlay faraca Sade wuxuu ka soo jeedaa wixii Camaaro ka sukeeya. Intaas ayaa deegaan ku soo marteen, intaasaan dadnimo iyo derisnimo wada ahayn. War walaalayaal, colaadda aan gadaal ka tuurno.
Waxaan leenahay dhaqanka reer Cabudwaaq, maanta Cabudwaaqaan joognaa, farxad iyo farxad yaalo wey. Ugaaskii oo gogol dhigay beesha Sade, suldaankii oo hogaaminaya beeshii reer Xaaji Saleebaan, Cabudwaaq lagu martiqaaday, aayahooda iyo derisnimadooda iyo nabadooda ay uga tashanayaan. Waxaad u weyn waaye, waana soo dhowaynaynaa, waana la qaadanay, waana kula shaqayn doonnaa insha Allah. Waxaan leenahay badin mayno. Dadka na dhegaysanaya oo labadaas beelood ka dhashay, waxaan rabnaa sida raggii iga horreeya u sheegay, ugaaska beesha Sade iyo suldaanka laba boqor lo iskuma baadishaa la yidhi, in lala shaqeeyo. Dhankeenna reer Xaaji Saleebaanna waa la shaqeyhaynaa, waana aqbalnay, waana u maaragtay u dhegal nuglaala doonnaa. Soo dhowaada.
Sida aad la socotaan, annagu hadafkeenna iyo ujeedkeennu wuxuu yahay inaynu helno dal nabada iyo dad nabada iyo dowlad nabada inaan helno wey. Sidaas daraaddeed wax walba waxaa laga bilaabaa meel ay ka bilowdaan baa jira aas-aas ah. Ugaaska waxaan ognahay inuu yahay dhaqanka ugu waaweyn maamulka Galmudug. Xaruntii dhaqankana waan booqannay, meel aad u qurux badan oo mataqaanaa haddee qofkii arkaahayo uu fahmahayo. Ilaahay waxaa lihi weel weyn baa lagu baryaa, weel weyn oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliya la isugu keeno oo mataqaana daa la kuu ron yahay wax kastoo Soomaaliya ka dhexeeyahay ay ku xalistaan ayaa ugaaskuna geeyey iyo mataqaana haddii golaha guurtidu waan aragnay. Marka arrimahana wadnaana waxay u yihiin gogol xaar. Ummad markii la isu keenahayo waa in la gogol xaaraa. Marka sidaas daraaddeed waxaanu 100% aanu ku baaqaynaa ummadda degan reer Galmudug meel kasta ay joogaan in ay nabadda isimadu ay wadaan ay qaataan, in isimada lala shaqeeyo sida mataqaanaa dadaalka iyo kartida iyo alla ku kalsoonaanta ku jirto ee aynu ku marayno mataqaana meelo badan oo aanu rabno inaanu mataqaana dadaal ku wax badan ay noo hagaagaan, inay bulshaduna ay kaalinkeeda qaadato. Sidaas daraaddeed ugaaskana waxaan ka codsanaynaa, ugaas, maadaama aanu wax badan ismaqalnay, maantana aan kula joogno, maadaama aad tahay ugaaskii, maadaama aad tahay dhaqankii Galmudug, annagu waxaan rabnaa inaan kula shaqayno, aduguna aad horyaalkii noqoto. Shaqadaasina haddii Alla kuu royahay sida aad nooga jeedo oo aanu kugu nimid faadda maanta aanu caawda kugu nimid, ayaa waxaan diyaar u nahay inaan meel kastana kula tagno oo shaqadaa aan kula wadno. Dhammaanna waa inaanu bulshada qaybaha kaloo ka dhiman nabadayntooda waa inaan ka shaqaynaa.
Suldaan, adiga iyo waftigaaga soo dhowaada degmada Caabudwaaq, ku soo dhowaada waqooyiga Galguduud, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada. Sida hadda la idiin soo dhoweeyey waan isleenahay waxay nagu ahayd xoogaa kadis, intaa ka badan baan kugu soo dhoweyn lahayn. Insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa intaas ka badan inaan kugu soo dhoweyno adiga iyo salaadiintaada. Imaanshaha aad timid degmada Caabudwaaq waxay muujinaysaa ama caddayn u tahay in deegaankan uu nabad yahay oo waxyaabaha dhibaatada iyo caqabadaha la sheegaayo ay ku kooban tahay dadka masaakiinta ah ee riimiyiga ah. Laftigeedana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, sida hadalkaagii uu ahaa, Inaan nabadooda iyo maslaxadooda laga shaqeeyo. Dhaqanka ma laha xuduud, meel walba uu joogo midba midka kale waxaa bilshardi ah inuu u tegi karo. Waxaan celin iyo cabsi lahayn ninka isimka ah oo Soomaaliga ah oo dalkiisii joogo oo deegaankiisii joogo inuu bulshadiisa Soomaaliyeed meel walba ugu tegi karo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo isimada Soomaaliyeed, khaasatan isimada reer Galmudug, inay isku socodka isdhexmarka ay badiyaan. Waan kaaga mahad celinaynaa mar kale inaad nagu soo booqatid gurigii dhaqanka Soomaaliyeed oo aan dhaqaalaha intaa leeg waxaan u gelinay ay tahay inaan ku midayno isimada iyo dhaqanka reer Galmudug, oo aan rajaynayna haddii Ilaahay idmo inay saldhig u noqoto reer Galmudug oo dhanna. Aan ka codsanaya haddii Ilaahay idmo inay sidaasi la mid ah meel walbaba guryo dhaqan deegaamada laga sameeyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sidaas si la mid ah inaan deegaamada kale sida Cadaadoo kale, Dhuusamareeb, Guraceel, Gaalkacyo ilaa Hobyo inaan tegi doonno haddii Ilaahay idmo. Horeyba qaar ka mid ah u tagnay, balse tigitaankan mid ka duwan tigitaanadii hore baan rajaynaynaa inay noqoto haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaanshaha degmada Caabudwaaq. Waqooyi Galguduudna waan rajaynaynaa qaybo kaleoo ka mida inaad sii tegi doontid. Dadkan dad walaalo ah weeye, waa dad wada dhashay, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.